Kaasii baa dhehaysa. Waxay dhahday maalintaas qolkuu gabadhu ku haystay dhahday. Weli iloowan waxay tahay ee qaas iigu sheen hooyo afku iiga kaadin jiray dhahday.
Abti wax kufsanahay muuqaaladan waa ku tusi.
Bal ka waran qofka hooyadiisa ka faana, weligaa ma arag iska siibto marka labadood mid naaya. Waxaan dhahay surwaalkiyaa kaa siibay, xiro surwaal.
Meesha annaga aan ku yaabnay aan weli fadhinaa. Shalay maamo hooyo Soomaaliyeed aan kasoo hadlay, kasoo hadalnay gabdheeda mataanada la kufsaday. Gabdhihii maamada ayadoo afkeeda ka sheegaysa oo Diris Bebe live soo qabtay xalay lacagaa loo aruurinayay. Gabdhahaas waxaa kufsaday, farxumeeyey, darooga siiyey abtigood. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War awaartaan xaggee ka imaadaya laleeyahay? Abti wax kufsanaya weligayga ma arkin. Fadlan hadda adi channelkan ku cusub tahay, weli subscribe ma dhihin, subscribe dheh. Hooyadan darteedana like noo saar. Aad iyo aad aan u mahadsan tahay. Iladaa horta shalay ayadoo gabdhihaas raadinaysaa ogeen, gabdhihii waa lasoo helay. Bacdeen live-kaa ku tusi doonaa.
Hooyadii labada gabdhood mataanaha ayaa caawa soo booqday. Hooyo, soo dhowow, caawa farxadaada ka waran?
Waa dhowahay. Xalay gabdhaha alxamdulilah waa la ii keenay, waa isla joognaa maanta. Marka maanta alxamdulilah sida hore waa dhaamaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah hadda midda iga xanuunsan in la ii daaweeyo, iyo waxaa igu daran midda xaamilada meeshay ku dhali lahayd inaan helo.
Hooyo say idiin sheegtay, labada gabdhood way ag joogaan. Sidoo kale caawa waxaa samayn doonaa live yar oo hooyadaas Soomaaliyeed gabadheeda ku baxnaanin lahayd. Sidoo kale waxaa idinka codsanayaa isbitaalaadka magaalada Muqdisho, isbitaal hooyadaas Soomaaliyeed caawinaad u samaysa inaan helno. Hooyo waxaa rajayn doonaa insha Allah waxay ku farxdo inaan siin doono, maadaama caawa soo booqday. Hadda live ayaa
Live-kaa tagi doonaa. Waxaa afkeeda ka maqashay midaa xaamilo ah talow ma la qabaa mas farxumadiyaa lagu uureyey. Live-kana ku ogaan doontaa ayada Idris Bebes waraysan hal mar si fiican ila daawo.
Walaalkay waan wadanaya maadaama muraayo adigaa shaqo aadaysid, wax walbo xanuunkaa ku siyaaday. Gurigayga dhexsaan guri uga dhisaa hal qolay dhahday. Eedadii dhahday, aabbahe waa la waday, ilmihiyaa soo haray. Marka waan fikiray, waxaan dhahay hooyaday waxay ku dhahday marka iska baxay dhahday, Asliya imaanaysa, xaamilo waa iyadaa guriga joogaysa, gabdhaha wax kalaamle bambaasiska Nairobi iska aad shaqayso. Ani waa tegayba meesha uga bilaabadana marka ma fahanti?
Mar labaad.
Sheekada bilaabatay haa. Gabadhii ninkeedaa lagu celiyay, awlay soo carootay. Guriga waxaa ku haray gabdhihii meesha uga bilaabay. Waxyaalaha ani aan weli iloowan waxay tahay ee qaas iigu sheen hooyo afku iiga kaadin jiray ma fahanti?
Subxaan Allah.
Haa, marka kaadima waa la fahmi karaa. Marka gabdhihii marka ani Bambaasaan kasoo laabtay, adiga ninaa isbaranay. Marka ani saddex kalaan dhali doonaa oo ciyaal oo iga ka yaraan dhalay. Adi marka hooyadee iyo gurigii markaa ani imaadaybo ilmahaygaanba ii sheeg tu oo ani laltin baa wax yar muranay, gurigaaba liiga bixiyo. Waa iska baxani, waa iska baxay. Marka meel oo waxaan iska tegay oo magaalo kale oo Xaawajibeel ah, xaafad kale ah meel.
Weligayga muuqaalkan xanuun badan weligayga ma arkin. Abti wax kufsanahay muuqaaladan waa ku tusi doonaa. Gurigaan iga buri hadda markay leedahay qorshaaba loo degi jiray. Markay guriga imaadaba ayadii walaasheeda isdegaa waa la burinaa. Gabdhahana abtigooda guriga ku farxumay jiray, daroogaa la sii jiray. Hooyada dhashay meesha way joogtaa, abtiga wuu jooga, abtiyaal kalaa jooga, hawaryar gabdhaha mataanaa u ah joogta. Saasaan la sameynaa. Adi aqligaada marka ani weli meeshay arrintaa u socto, daraamadan meeshay u socto weli ma fahmin. Abti waxa kufsanaay iyo ayeeyadii oo gabdha ayeeyada meesha joogto, waxaas dhan weli ma fahmin. Saa u fahmna nala daawalbar muuqaalka xiga.
Ani waxay ugu kalifay inaan soo bandhigo oo hadda inaan baxo oon Taleex tago oo soo bandhigo. Maxaa kalifa ma garane. Hal sano ka hora hooyadii u sheeg sheekada, ma fahanti? Waxaan dhahay saasaa dhacay, saanaa dhacday. Gabdhihii waxaan dhahay xataa anoo joogo ee waxay xasuusiyeen anoo guriga joogo Bambaaso aadin ee waxay hooyaday igu dhahday gabar oo walaashii oo aniga yar oo agteeda lagu qabay aa guriga ila joogtay. Waxay dhahday burka qaada soo iibiya ee waxay dhahday qudaar iyo raashin noogu soo gada ee adii Asliyana dhahday. Aniga gabar walaashii waa qaadnay burkii, labadii yar gurigaa ay joogeen marka iyo wiilka. Ani walaashii burka markaa soo gadna waan soo adeegnay. Ani marka meelaa iska fariistay derbi ee waa daalnay. Waxaan dhahay Asliya cashada kare adiyaa iyaga ay xasuusinayaan, hadda ay xasuusinayaan Xamar markaa imaado. Macnaha markay ku bilaabatay ii sheegaan. Marka waxaan gabadhii waxaan arkay surwaalka iska siibto marka labadood mid naaya. Waxaan dhahay surwaalkiyaa kaa siibay, xiro surwaalka. Waayo ani ma shakinaayo, ma dhahay dad shisheeye kuma dhex jiri, qofaan ka shakinayo lama nooli.
Weli waxay dhaheen, hooy, ma xasuusan tahay maalinta aa dhahday naayaa surwaalka xira aa dhehaysa, yaa kaasiiba aa dhehaysa? Waxay dhahday maalintaas qolkuu gabadhu ku haystay dhahday. Wax yar kadib anoo meesha fadhiyana markaan dib u xasuustay, qolkuu ka soo baxaysa, ma fahantay?
Maalinta maxaa qabata adiga marka?
Waxba ma qabani, ma u fahmini, ma u fahmin. Ayaga ay xasuusina hadda. Wallaahi ma fahminba, ma shakininba.
Marka see ku ogaatay?
Naayaa Surwaalka xira basaan dhahay yaa.
Okay, marka see ku ogaatay abtiga adiga kula dhashay, gabadha abtigeed, inuu gabadha dhibaato u geystay? See adiga ku ogaatay marka?
Waxaan ku ogaaday, ii sheeg, aniga maba ogeenbo. Bambaasaan ka imaaday aniga. Miraha calgaraabku maaragta oo abaqda oo geedihuud la dhahay Xamar buu ka baxay. Abaqdaasaa guri ku dhex yeeshay marka, ma fahanta? Qaxootiga abaqda intuu muraha soo bixi, mooska ulasho muraha u bixi, uu biyo ku laqsiin jiray. Aabaheyna beer xanuunaa ku bilowday markaas cudur.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War arrinkan aniga waa ku wareer. Inna lilah. Hadda ku horaa gabadheeda iyadoo sulaar geshinaysaa arkay. Hooyo markaasaa dhehaysa maalinta sulaarku saa iga sii saa isticmaali jira, gurigana weli ayeeyadana ay joogto. Arrinkan arrin aan meel u qaado waayo waay. Weli ma haysa abtigaa wax kufsanaya? Weli ma la dhin. Waa ku tusi doonaa muuqaalkan ayadoo live ku jirtaa. Dad waxay weydiinayaan, adig wiil ma dhalin miyaa? Gabdhahan qof canaananayo ma lahan camal miyaa la dhahaa? Wiilkana siduu u deeriyey waa ku tusi doontaa hal mar ayadoo wiilkeeda ka hadlaysa. Fiiri, qof hooyadiis ka faanaya. Maanta dada hooyadooda lacsan. Ilaahow, qofaa maanta hooyadiis dhimata, Ilaaha u naxariista. Maanta qofaa Ilaah hal mar le hooyaday isoo noolay ku jira inuu ku ducaystara. Qofna hooyadiis waa u nool oo inkiraa. Maamadan meesha laga haysta ani ma ogi wallaahi.
Maaskii uu soo xirtay, ookiyaalna uu soo xirtay, uu isqarinaaba. Bal ka waran qofka hooyadiisa ka faana? Weligaa ma arag. Ilaahayo rabbiyo raxmaano, qabiil inaan ku fogaadana ma rabiye. Adduunka qabiil haddii la dhahayo naa ogaadena ahay. Yaa waxaan la yaaba keli leh cunuga waalidkiisa hadday gabdhaha halaabeen, way halaabeen. Gabdhahan fictan waay, maxay haleen? Hooyadaa adiga 2 sano aad ku maqnayd, hal maalin ima soo booqan gurigaygu. Xiqdi aan dhahay, wallaahi lacag wax ma tarto. 200 oo hadda ciidannimada basuu qaata, lacag sargaalnimada ku bilaabay. Xiqdi aan dhahay, booqashadu soo booqan waay, shaqo xataa wax geeyo waay. Wiilasha uu la socday dhan kulli shaqay wada hel, ishaydaa ku dhacday. Waayo hooyada ciyaal hal maraan ka nahay, ma fahamtay? Waana u sheegay xale, waxaan dhahay lacag wax ma tartaan dhahay, anoo hooyadaa 2 sano Turka aa ku maqan, see tahay dhiibaysaa maanta, maxay leedahan dhahay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wiilkii aas waalideen waay, gabdhihii aas kulstay naqdeen, waa la farxumeeyey. War arrinkan meel aan u qaadaa waay wallaahi. Idris Bebo hal mar gabdhaha naftirkooda live-ka soo fadhiisanaya soo caabiya rabo, hal mar ila daaw. Gabdhihin waa kan live-ka la soo fadhiisanaya.
Su'aal ah oo gabdhaha aan weydiinaya ma laha, wax hal su'aal ma weydiinayo, ka cabsaneen.
Wax su'aal lilama weydiinayo. Idris waa Idris Baaba oo qoraalku qoray, qoraal wax badanaa u dhigna meesha siwa.
Ha, maya, maya, wax su'aal qaldana gabdhaha ma weydiinayo. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaashay, waan ku salaamay, see tahay? Wallahi waa isku egyihiin, hadday luuq iga soo horbaxaan kalama aqaanin. Wallahi waa isku egyihiin, maasha Allah. Walaalahay, hal midaan rabaa inaan idin weydiiyo. Lacag baan rabaa inaan aruuriyo. Su'aal labaad idinma weydiinayo. Lacag baan rabaa inaan aruuriyo oo labadiina iyo hooyo aan lacag idin aruuriyo, oo marka hooyo waxay idinkugu qaban karto oo daawo ah inay idinkugu qabato. Raalli makatiina inaan lacag idin aruuriyo? Waa intaas, su'aal kale ma wato.
Hay. Haa.
Raalli waa katii soo maaha?
Haa.
Okay, waayahay. Maamo.
Haa, ku maqlo.
Okay, diyaar waay, khalaas. Marka idila jooga, marka kaamirada marka iska leexiya adinka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. War xaalka ma sahlana. Meesha aan ku yaabnay aan weli fadhinaa. Abti waxa kufsanahay awdkayga ma arkin. Adi ana muuqaalkan waa ku wareeree. Adi muuqaalkan meel u qaad, adi le wax dhe. Aad iyo aad aa umahadsanta. Hataa inta nala soo gaartan fikradaada waa inoo muhiime. Muuqaalkan adi meel u fasira. Ani muuqaalkan waa fahmi waayey. Hooyo, adna suuriyaan ku leeyahay. Gabdhahaasna waa ka xunnahay. Gabdho mataanahaasaan u qurux badan in mustaqbalkooda lagu ciyaaro. Wax kasta mustaqbalka waaye. In maanta gabdhahaas saan loo bahdilo aad iyo aad uga xumahay. Fadlan haddaa channelka adigu weli subscribe dhihinna, subscribe soo dhe. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.